Ka ogtahay, daawadee, nolosha wiil faqiir ahaa u dhashay dalka Kenya, bishii mushaahar u qaadan jiray wax ka yar $2? Sayimka wuxuu ka mid yahay halyeyga ciyaaraha Olombikada ee adduunka. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Emmanuel, waxauna ka dhashay qoys sabool ah oo ku noolaa tuulo ku taala galbeedka Kenya. Saboolnimadu waxay sababtay dhammaan inuu joojiyo goobihii waxbarashada isagoo 10 jira, waxauna bilaabay inuu qabto shaqo kasta oo kasoo horbaxda, amba xuna ahaato amba tu fiican ahaatee. Shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay waxay ahayd dadka la degan tuuladaasi ayuu u ilaalin jiray xoolaha. Waxa uu waqtigiisii u badnaa uu eegi jiray lo'daasi oo uu xaafadooda uga soo saari jiray biilka. Qoyskoodu waxa uu ka koobnaa 11 carruur ah oo uu isagu ugu weyn yahay. Muu awoodi jirin inuu waxbarashada iska bixiyo oo lacagteedu markaa ay ahayd 40 shilin oo Kenyaana. Waxa uu wakhtigiisa ugu badan uu ku bixin jiray shaqo si uu wax ugu soo celiyo walaalihiisa ka yaryar ee ay ka soo wada jeedaan qoyska saboolka ah. Waxaana sababtay inuu walaalihii mas-uul ka noqdo. Aabbihii oo watchman ahaa amba waardiye ahaa ayaa si lama filaana u dhintay sannadii 2018-kii. Sidaa daraaddeedna wuxuu qaaday dhammaan mas-uuliyaddii xaafadooda, isagoo da'diisu aad u yar tahay, shaqooyinkaa hooseeyana uu qaban jiray. Bilowgii guushiisa waxa uu bilaabay inuu noqdo orodyahan. Marka uu tababaranayo, waxa uu ku tababaran jiray isagoo cagaagan oo aan kaba xidhnayn ayuu ordi jiray. Dadka isaga ka agdhow waxa ahaayeen qaar yasa oo ku qosla duruufta iyo danta haysataa isaga iyo sidii uu doonayo inuu ka mid noqdo halyeyga Olombikada. Maalin maalmaha ka mid a waxa uu caawimo ka helay macallimiin dugsi dhigta, waxayna ku tareen tartanka gobolada. In badan ayuu waday tartanka gobolada. Waxau haddaba dadaalkiisa dheer kadib uu ku guulaystay 2021-kii horyaalka adduunka ee 800 mitir ee dhalinyarada. Isla sanad kadib, 2023-kii, waxau noqday xidig soo baxa oo aqoonsatay World Athletics. Markii ugu horreysay waxa uu guul ka gaadhay isagoo 19 jira ciyaaraha Olombikada oo uu ka qaatay dahab taariikhda Olombikada ee Baris. Haddaba waxa uu yahay orodyahanka labaad ee ugu dheereeya taariikhda 800 oo mitir, waxaana ka sarreeya oo keliya ninka lagu magacaabo Dayfik Emmanuel. Hadafkiisuna waxau ahaa inuu jebiyo oonba uu xidho rikoorka 800 oo mitir ee ciyaaraha Olombikada. Haddaba guushiisa kadib waxa wax ku soo celiyey amba wax u taray qoyskiisii foqorada ahaa. Hooyadii iyo carruurtooda waxa u dhistay guri ka kooban saddex qol. Carruurtooda ka yaryarna waxa uu ka bixiyey waxbarashadii ay isagu waayey. Waxauna sheegay inuu doonayo wax kasta oo aabihii qaban lahaa inuu isagu sameeyo. Daawade, ma isleedahay dadaalku wuxuu wax ka daraa nolosha?